Ama kormeerkii qaybta legal aidka ama adeegka sharci maaragtay bixisa. Runtii, sida aynu la soconno, bulshada Somaliland waxaa jira dad badan oo aan iska bixin karin lacagta qareenka markay dacwad uga furan yihiin jaamacadda, waxaan leeyahay maxkamadaha waddanka, oo waxaad arkaysaa runtii dad badan oo ku dhiban oo aan doodi karayn oo wixii systemkii garanahayn oo aan lacag bixin karahayn. Marka xafiiska adeegga sharciga bixiya ee ku hoos jira kulliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa oo ay dadka jilicsan ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan lacagta looyarada, looyar bay u qabataa, lacag bay markaa siiyaan looyarada, amaba adugu dee kolleyba xidhiidhun bay leeyihiin. Hase yeeshee waxaad arkaysaa dad jooga maxkamadaha oo qaybta legal, maxaa lagu idhahaa, adeegga sharcigu ay u soo dirtay oo aanay helayn oo ay ku kadeedan yihiin oo ay daba socdaan, waayo nin shaqa taga oo cid kale maaragtay u ah in uu dee consultant u ah ama lawyer u ah ayaad arkaysaa, hooyooyin waaweyn, dad waayeelah, dumar, dad aad u dhiban oo inta badan daba socda oo aan helahayn. Waxaan sidaa u leeyahay, anigu waan dee markhaataan ka ahaa, waan arkay. Marka macalinkayga bilkulli ixtiraam, Professor Maxamuud Xuseen Faarax, maadaamuu supervisorkii yahay oo hawshaasi inta badan hoos timaato, waxaan u soo jeedin lahaa inuu hawshaa uu maaragtay dee hoos u eego, legal cliniga inuu aad u eegaan eegi lahaa. Midda kalena, xildhibaankii iga horreeyey waan ku raacsanahay sessionkan ama hawshan ay wasaaradda xidhiirka golayaashu saako keentay. Runtii xildhibaanadu badi dabadday uga wada hadleen, annagoo bilkulli ixtiraam ixtiraamayna shirgudoonka iyo wasaaradda xidhiirka golayaashaba, saasaanu ku soo fadhiisannay. Hase yeeshee iminkana waxaanu u dhaafaynaa shirka aroorta iyo waxa laga odhan doono shirgudoonka uu inagala joogo Cali Xaamud Jibriil. Waa ixtiraamaynaa. Marka dee annagu laftigayga waxaanu ka sii baqaynaa inuu arrinku inaga noqdo la jiifiyaana bannaan, oo markaa taas baan ku soo jarayaa. Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.